Bismillaah, magacayga waa Nasiib Cabdikariin oo ka socda iskuulka Alnuur Secondary School. Waxaan ka mid ahay ardayda takharujaysa, yani al'aan waan ku faraxsanahay inaan maanta galno imtixaankii shahaadiga ahaa.
Waxaan ka soconaa iskuulka Alnuur Secondary School. Waxaan galaynaa maanta imtixaankii maadadii ugu horreysay ee tarbiyaddii. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan guul kala soo laabano halkan, insha Allah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdixakiin Siciid Bustaale iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ayaa saaka si rasmi u daafuray imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo dhexe ee gobolka Togdheer, oo ay guud ahaan u fadhiisanayaan 5965 arday oo isugu jira dugsiyada sare iyo dhexe. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay Ibraahim Digaale, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer.
Waxaanu saaka halkan u joognaa daafurka imtixaanaadka shahaadiga ah fasalada afraad iyo fasalada sideedaad. Guud ahaan gobolka Togdheer waxaa ku gelaya tiradan arday tiradoodu dhan tahay 5965. Waxaa dugsiyada sare ka baxaya 2377, halka dugsiyada hoose dhexe fasalada sideedaad ay ka baxayaan 3588. Waxaa guud ahaan gobolka uga fadhiyaa saaka 33 goobood, 18 goobood waxaa imtixaanaadka fasalada sideedaad, halka 15 goobood lagu gelaya imtixaanaadka dugsiyada sare. Si degan bay nooga soo bilaabantay saacadda aan joogno. Ardaydana waxaan u rajeynaynaa guul.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdixakiin Siciid Bustaale, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, ku-xigeenka duqa degmada Burco Mukhtaar Baaryare iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, iyagoona la dardaarmay ardaydaasi imtixaanaadka u fadhiisanaysaa.
Dhammaantood waxaanu u rajaynaynaa guul baynu u rajaynaynaa, mustaqbal wanaagsan oo u fahmin insha Allah u rajaynaynaa. Waxaan dhammaantood markhaatiyaal ka nahay qof kasta oo mas-uula oo halkan taagan inuu maalin maalmaha ka mid ah noloshan taagnaa oo uu sugayo imtixaan noocan ah.
Waan ku faraxsan nahay inaan nagala soo qayb galno daafurkan imtixaanka shahaadiga ah ee maanta ka furmaya barnaamijka Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer.
In badan wax soo dhiganayseen, 12 sana wax soo dhiganayseen, 8 sana wax soo dhiganayseen. Waxaa maanta la eegayaa inaad wax barateen iyo in kale. Waxaa maanta imtixaanka u wada fadhiisanayaa qofkii geed hoostii ku dhiganayay, daasad ku fadhiyey. Inkastoo Somaliland ayna jirin xaalado la soo maray ahayd, hase yeeshee maanta ninka buurta iyo waabka iyo tuulo ku dhiganaya iyo ka AC ku hoos dhiganayay, iskuul bareefada iyo ku dowlad leedahayba imtixaan isku mid ay gelayaan.
Insha Allah waxaan rajeynayaa gobolka Togdheer sidii lagu yaqaanay inuu ahaa xaruntii aqoonta ama aabbaha aqoonta tacliinta guud ahaan Somaliland. Waxaan rajeynayaa in maanta guulo waaweyn ay ka hesoo doonaan. Ardaydana waxaan kula dardaarmayaa muddadii wixii aad soo baranayseen maanta ayaad ansixinaysaan, insha Allahu tacaala, inaad isku kalsoonaataan, inaad maskaxdiinna iyo qalankiina aad ku kalsoonaataan, wixii muddada lagu soo baranayay inaad ku kalsoonaataan.
Runtii sharaf weyn bay u tahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, sidoo kale sharaf weyn bay u tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in maanta oo taariikhdu tahay 11-kii bishii lixaad 2022 loo fadhiisanayo imtixaankii shahaadiga ahaa oo guud ahaan dalkooda ka qabsoomi doona, kuwaasoo ardayda maanta fadhiisanaysa tiradooda ay tahay ardayda ugu faraha badnayd oo ah ilaa 40,000 oo arday u fadhiisanayaan goobaha kala duwan ee loo asteeyay imtixaankan ku galaan. Kobaca intaa le wuxuu ka turjumayaa waa horumar weeyi. Ardayda maanta halkan joogta ee imtixaanka u fadhiisanaysa gobolka Togdheer oon ka furayno si daah furan, waxaan rajaynayaa inay guulaystaan dhammaantood. Waxaan rajaynayaa hambalyo iyo boogaayo fara badan. Macallimiinta halkan joogta iyo supervisorska joogana waxaan farayaa runtii inay gutaan waajibaadkoodii iyo dardaarankoodii.
Ibraahim Faarax Macaanaye, MMTV, Burco.